Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay maanta xaruntooda kula wareegeen dukumentiyada musharaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha ee xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga qaybgeli doona doorashada madaxtooyada ee soo socota.
Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Maanta oo taariikhdu tahay 12-kii bishii sagaalaad 2024, sida uu dhigayo xeerka guud ee doorashooyinka, xeer number 91/2023, qodobkiisa 67aad fiqradiisa labaad, oo ah soo gudbinta liiska murashaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha ee saddexda xisbi ee qaran oo kale ah xisbiga UCID, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani. Waxaanu anagu haddaanu commissionkana maanta xafiiska kale ka guddoomeynaa saddexdii murashax iyo shuruudihii looga baahnaa. Shuruudahaas oo aada u dheer, laakiin guud ahaan sideed kusoo ururaya shuruudood siduu xeerku dhigayo. Kow, go-aankii xisbigu ku ansixiyey murashaxnimada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha. Laba, caddaynta xafiiska cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda ee tilmaamaya in ay bixiyeen deebaajigii murashaxnimada. Saddex, qoraal uu murashax kasta oo lasoo xulay ku caddeynayo inuu buuxiyey shuruudihii murashaxnimada, islamarkaana ay ka go-an tahay inuu u noqdo murashax u taagan doorashada madaxtooyada. Afar, qoraalka lagu caddeynayo heerka waxbarasho iyo shahaadooyinka uu haysto murashaxu. Lix, bayaan ay soo saareen madaxda xisbiga iyo murashaxiintu ku caddeeyaan in uu hoggaansamayo xeerka doorashooyinka iyo xeerka anshaxa ee doorashooyinka la xidhiidha. Toddoba, caddayn faahfaahinaysa hantida murashaxa u tartamaya doorashada madaxtooyada. Sideed, haddii murashax haysto dhalasho ajinabiya, waa in uu soo gudbiyo caddayn muujinaysa inuu ka noqday dhalashadaas ajinabiga ah siduu xeerku dhigayo. Marka waxaan halkan ka guddoomeynaa annagoo oo guddidii doorashada ah saddexda murashax ee jagada madaxweynaha iyo saddexda murashax ku-xigeen. Waxaanu ka guddoomeynaa, haddii Ilahay ka dhigo, maanta sida xeerku dhigayo oo taariikhdu ay 12 tahay. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Dhanka kale, Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo oo fulinaya xeerka guud ee doorashooyinka, xeer namber 91/2023-ka, waxa ay sameeyeen qorituurka kala horeynta listada ururada iyo xisbiyada ee waraaqaha codbixinta doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka ee doorashada 13-ka Noofembar 2024-ka Somaliland ka qabsoomi doonta.
Maanta waxaynu isugu nimid sidii inoo qorshaysnayd laba shaqo oo ay midna tahay in saddexda xusbi ay soo gudbiyaan murashaxiinta jagada madaxweyneyaasha iyo madaxweyne ku-xigeenada oo aanu ka guddoonnay. Waxaynu sameyneynaa tallaabada ta ku xigta, sida uu xeerka xeer 91 dhigayo qodobkiisa 11aad fiqradiisa labaad. Komishinka doorashooyinku waxa uu xisbiyada iyo ururada u sameyn doonaa qorituur si loogu asteeyo astaamaha iyo hanaanka ay u kala horeynayaan warqadda codbixinta iyo qoraalada kale ee la xidhiidha doorashooyinka. Markaasaynu taa aynu u waafajino, waxaanu samayn doonaa, haddii Ilaha ka dhigo, qorituur. Labadan qorituur oo matelaya labada doorasho, halkan waxaa ku jira, saaad u aragtaanba, saddex number oo mid yahay kow, waxa weeye waa number one, midna yahay uu number two, midna uu yahay number three. Saddexda xisbi qaran halkan aan ku ridayaa. Saddexda xisbi qaran task forceka u matelaya ayaa nin waliba warqad la soo baxaya. Xisbi kasta warqadda uu qaato ee numberka ku qoran ayuunbaa warqadda codeyntuna uu doorashada ku gelaya madaxtooyada. Marka warqadda xisbiga qaata number one wuxuu gelayaa halka sare ee number one, number two-na waa number ku xiga, number three-na waa numberka saddexaad. Marka saddexdii waraaqood waa kuwaas, halkaas ayay ku jiraan. Marka xisbi kastooba number la soo baxa. Tobankiiba waa kuwa tobankiiba. Markaa saasaynu odhanaynaa. Guddoomiyaha marka gudoomiye ku-xigeenka marka hore qaadaya, wuxuu u qaadaya isagu Barwaaqo, anna Hilaac baan u qaadaya. Waay, guddoomiye, Barwaaqo u qaad.
Bismi illah calaa barakat illah.
Waad haysaa soo ma? Anna wakaa mid baan u qaaday, halkaasaan ku hayaa. Waayo, midigtaan kaga bilaabaya.
Ciddaa doorataba, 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 waa cideeniyo cadqudhaynune ku codeeya nabad.
Qorituuggaa kadib waxaa insha Allah lagu codayn doonaa doorashada xisbiyada qaranka siday u kala horeeyaan. Waa tan warqadda loogu qori doono haddii Ilahay ka dhigo. Number one waxa weeye ururka Barwaaqo, number two waa ururka Rejo, number three waa ururka Horseed, number four waa ururka Tala Wadaag, number five waa xisbiga UCID, number six waa ururka Kaah, number seven waa ururka Hilaac, number eight waa ururka Shacabka, number nine waa xisbiga Wadani iyo number 10 xisbiga Kulmiye. Ta madaxtooyaduna waxay noqonaysaa number one xisbiga Wadani, number two xisbiga Kulmiye iyo number three xisbiga UCID. Saasaa doorashada madaxtooyada ee warqadana ay u kala horeyn doonaan haddii Ilahay ka dhigo.